Rabnaa inayna dhexdhexaadiyaan annaga awoowayaasha ah oo ayeeyayaasha ah iyo dhallinyarada gabdho iyo wiilal leh muran naga dhexeeya muddo dheerna soo jiitamayay baan rabaa inaad na dhexdhexaadisaan. Ilaahay amarkiis dhallinyarada waxay qabaan jacaylka inuu ayaga ku kooban yahay oon annaga ka xayranna oo nagala xuuqay bay qabaan. Annagana waxaan qabnaa jacaylka runtiisa lafalafaha ah maguuraanka ah oon la nuuxi karin inuu annagana dhex fadhiya qabnaa. Xafladdan xafladeedii ayeeyo oo dugsigaan ilmo ugu jiraan iyo anigoo ilmo igu jiraan baa nala ku marti qaaday. Markaasaan israacnay. Markii xafladdii dhammaatay haddaan iswaraysanay, waxay ii sheegtay inay wiilii gabar ugu jiro, ana sidoo kale. Kadib waxay ii sheegtay inay ayeeyo tahay, ilmaha ayeeyo u tahay, cidlana ay joogto. Waxaan idhi waa balwaran haddii oo dhaxantoo xagaayaa socdee. Markaasaa waxay tidhi alla iga daa, kaas war uma hayo, xoog uma hayo, iga daa. Markaasaa waxaan idhi waan ogahay inaad xoog u haynin oodna rabin, laakiin wixii la'aan dhib waa kasii xun baan kasii xun. Bas galabta aan isu imaanay tiri, galabta suuqa Hurwaay meel weyn oo ku yaallaan aan ku ballanay galabta 10 sac, galabta 10 sac. Aniga waa ka soo hormaray. Markaan ka soo hormaray, aniga waa ka soo hormaray. Hadhooway timid socodkeedii iyado. Markaasaan ushi kor u qaaday, aniga ushi inteen baa koorta garabka saaray oo isgiiji dhulkiina fadhiista waa diidaayey, ay kuga imaani baan lahay dhulka fadhigiisee. Markaasay halkii ugu timid, way isa salaamay. Markay gacanta sida tiri baan is aqoonsannay. Waxaan ku ballannay inaan isku heshanno, laakiin shuruud bay igu xirtay. Shuruud waxay tiri anigu saddex nimaan adiga hortaa guursaday, nimaan ii gabiyin, nimaan ii gabiyin weligay guriguma dabagelin, waa inaad gaba ii tiri sabit. Markaasaan idhi magacaa? Faadnay tiri, Faadna. Waxaan idhi Faadnoy dhibleedaada iyo dhirif la'aantaada, dhaqsi howlu qabadkaaga iyo dhabar adeyga alla nimaynaa ka maqan tahay dhib badan. Ayb Faadnoy dhibliidaada iyo dhirif la'aantaada, dhaqsi howlu qabadkaaga iyo dhabar adeegaaga, dabeecadu ilaah kuu khalqiyo dhawaq macaankaaga, dherarkiyo laxaadkaaga iyo dhuubnidiyo joogga, dhaayaha iftiin kale sidii dheemankiyo luulka, dhabannada qurxoon iyo wejiga dhalashadii raacay, habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka. Dhoobleyda koonfure, dhoobleyda koonfure ilaa dhagaxi Booraama, Dhaluuga, Xaysima Dirow, taniya Dheen Weyne, Dharkeynley iyo Xamar Weyne iyo dhaladii Buurheybe, dhambaaliyo haddii laysu diray dhawaqa moobaylka oo dhagaha laysugu rakibay hadalka dhiidhaada, habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka. Habar adiga kuu dhiganto ee loo dhexmaro reerka. Ka dharginuu dharaar iyo habeen dhimir ku xiiseeyo oo aan ku dhinac jooji karo waa mid ii dhimane, manay dhalanba kii dhowrayana dhaaxa wuu sugiye. Deeto waa is afgarannay. Waxaan ku ballannay dabshidka soo socdo